Kolley dad badan way tahriibeen. Soomaalida tahriib looga sheekeyn maayo. Kumanaan Soomaaliya tahriibay, kumanaan Soomaaliya. Soomaalidu gebigoodaba wada tahriib. Meeshay joogaan bay tahriib ku yihiin, iska daa meel kale. Dalkay u dhasheen bay tahriib ku yihiin oo aanay in yar xamili karin. Markaa horta maanta waxaan ka hadli doonaa fanaanada weyn ee Nimcaan Hilaac. Hadday markii kuugu horreysay tahay muuqaalka, like subscribe noo saar si aan u gaarno 100,000 oo subscribers. Waay aad ba mahadsantihiin, saxbiyaal. Dadka badankoodu waa wada tahriibayaal. Dad badanoo waxaa jecel inay meesha joogaan ka tagaan oo meel kala tagaan. Soomaalida badankoodu waa jawiga inay bedeshaan mooyaane wax kale kuma jecla. Waxaa social media haystay saacadihii ugu dambeeyey Xiis Xarago iyo ilmaheeda yaraa u tahriibay. Maxaa kalifay inay ilmaheeda yar kalifto oo ay kaxayso iyadoo keligee tahriibi karaysa? Bay la daawarta gabadhan wax ku hadlayso.
Waryahay, soo dhawaada, soo carar, akoonka follow gareeya, copy linkagana qof kasta dhowr jeer noo taabta. Sidaa ujeedaan, Xiis Xarago waxay joogtaa Libiya. Ani mar horaa la ii sheegay inay Libiya joogta, laakiin dee way qarinaysay, hadeertaana waa laga sheegay. Marka maxay ahayd iyadii wiilkeedii yarka ahaa? Maasha Allah, horta Ilaahay ha nabad keeno, Ilaahay meel kastana ha ku xafiyo. Dad badan waxaa arkay dhahaya, maxay hadda iyadu soo taariibtay, wiilkeeda yarka usoo taariibinaysaa, miyay waalan tahay, maxay ka wadaa? Walaal maxaan anigu waxaan dhihi karaa go-aankii ugu geesinimada badnaa oo hooyo kartila weliba qaadan kartay qaadatay. Anigu waxaa aaminsanahay sideedaba ilmahaaga meesha adigu ku nooshahay ha kugula noolaadaan. Waxaan arkaa markaste gabdha intay Jarmalka joogaan ilmahoodii ama lagu qabsaday ama ayagu intay celiyaan wadankii geeyaan, ayagu inta iska joogaya. Anigu waxaa aaminsanahay barta adigu joogtid haddaad aad aragtay in ilmihii lagugu qabsado aad celinaysa, xataa la noqo. Anigu aaminsanahay ilmahaaga hal qof baa ku aamini kadhaa, qofkaasna waa hooyada macaan. Hooyadooyinka weliba kale ah, hooyo fiican oo wanaagsan haddaad haysatid, ilmahaaga waa ku aamini kartaa, laakiin qof kaleeto kuma aamini kartid. Xiis waxay taagan tahay, aniga nolol adag anaa yaraantayda kusoo koray, wiilkayga yarkaana ma rabo nolosha inuu soo maro. Haddii aan nabad tagana dee waa nabad tegay, waa isla nabad tegayna. Haddaan dhintana waa isla dhimanayo, kama walwalayo haddaan dhinto ilmahayga seebuu noqon doonaa. Waana go-aan geesinimo leh. Ilaahayna wax ma gaarsiinayo, Ilaahay iyagoo nabdoon ha keeno, faatixada usoo mara. Laakiin hooyo kasta sanadkan maanta yaadare wax kasta way xumaadeen. Ilmihii yararaabaa la kufsanaya, ilmihii yararaabaa la dhibaataynaya, wiil iyo gabar baan loo aabayeelayn. Marka malxalada maanta lagu jiro, hooyo inay dhahda ilmahaygaa dad kale ku aaminaya aad bay u adagtay. Anu markastana waa inii sheegaa, gabaray, ilmahaaga cid kale ha ku aaminan aan naftaada ahayn. Ilmahaaga isla dhinta ama isla noolaada. Hooyo fiican oo wanaagsan hadday ku dhashay waa ku aamini kartaa. Hadda an hooyadayoo kaleeto waa ku aamini karaa, waa hooyo fiican. Laakiin qofkii hooyo fiican haysto, hooyooyinka anigu hadda waa social media waxaan ku bartay hooyo caasiyada inay jirto, hooyo xun inay jirto, walaalo xun, walaal gabaroo wanaagsan wanaagsan haddaa haysata xataa ilmahaaga waa ku aamini kartaa. Walaashay Allah u naxariistee, way dhimatay, Allah u naxariistee, Ilaahay janno firdowsaha geeyo, iigu duceeya. Walaashay hadday ifka ku noolaan lahayd oo kale, anigoo ilmahayga waa ku aamini lahaa, because walaashaydaas qof waxay ahayd aniga dhinac aniga iyo anigoo laba qof aan noqonay unbay ahayd. Laakiin iyo hooyaday, qof kale oo bini aadana oo soo sadexeeya anigu kuma aamini lahayn. Qof kastana, hooyo kastana waxaa taladaa siinaya waxa weeye ilmahaaga gacantaada intay ku jiraan bay ammaan yihiin. Weligaa ilmahaaga qof bini aadan ha ku aaminin. Gabadhaasna faatixada usoo mara, Ilaahay ha nabad keeno.
Wadala soo daawatay kulli, hadal badan kugu daalin maayo. Wixii xaqiiqa social media waa ka jira, kuwo badanna waa ay ka hadlayeen, kuwo badanna siyaabo kala duwan bay ka soo hadlayeen. Laakiin waxaan ku leeyahay hal talaan ku siinaya: ilmahaaga waad la tahriibtay, laakiin ilmahaaga dhibtaad martay adigu haddaad marisid oo uu ku dhinto, ilmaha yar way hanuujinay, laakiin adigu naar baad. Qof kasta oo tahriibo tahriiba ku dhintay waa naar. Macnihi naartuu Ilaahay ka maxaaba tahriibinaya? Ileen Ilaahay meel kasta uu joogaa, Yurubna uu joogaa, Afrikana uu joogaa. Ilaahay dunida meelaanu joogin ma laha. Marka haddaad Ilaahay istiraadid halkaa, Ilaahay waxbuu kugu siinaya, laakiin halka Ilaahay wax kugu siin maayo waa yaqiintaada iyo shaqayn iyo shakhsiyadaada. Markaa ku fogaan maayo, waxaan leeyahay ilmahaaga yar cadaabta ha marin. Waayo kolley fanaankii weynaaye dee Nimcaan Hilaace ilmaha yar dhalayna isagu wuxuu odhan doona isaga u taallaa, ku fogaan maayo. Waxaa haystay social media saacadihii ugu dambeeyey nin beeshaysa oo weli waxyaaba badan ka sheegayay iyo dad kala duwan oo waxyaaba badan aflagaadaynaya. Bandhigan wuxuu ku hadlaya.
Xasan Sheekh wuxuu joogaa Laascaanood, bartaasaad ku oyn doontaan ballanan Ilaahay ku qaadi wey. Sad Hargeysa calanka Yuhuudda u sidateen ayaa naagihiinuna caadada u sidan doonaa. Ballan aan Ilaahay ku qaadi wey. Soomaali raaca Isaaqo, Ilaahay u toobad keena. Dhinaciina cawaaliya calanka buluugaa kor u qaada, waad iga diideen. Ballan aan Ilaahay ku qaaday weeye. Tii Gooja Cadda idinkaga dhacday mid dhabar idinku ah oo laydin dilaynin, mentality naagihiina iyo raggiina loo tooganaya, maskaxiyan baa laydinka dilayay. Wallaahi baa idinku ballan aan Ilaahay ku qaadi wey.
Ballan aan Ilaahay ku qaadi wey. Xasan Sheekhna waa imaanaya 15-ka bisha, waa Khamiistan wey. Wallahi waa imaanaya. Isaaqa intaynu murqaanno ummadda Soomaaliya ka nasan waayin, soo linagama nasan waayin, soo ummadda maynan dayn waayin, soo Yuhuuddan iyo gaaladan ma wadataan. Hadda anigu Yaasiin baan maxaa ma bedelo, miskiinkaasaan iska bidaarta leh, wax ma qariyo, madaxay suu cadiyba hadalkii ugu cadiyay. Wallah, wallahi billah, waa idinka dhamaatay. Wallahi Soomaaliya, wallahi waa idinka dhamaatay. Anagana lama siinaya madaxweyne. Maxaa lagu doortaa? Ma qof murqaansan oo naagahoodii khamri cabayaan oo nolosha ka dhaceen oo habeen walba kitaar bay wataan, marna qaranka baahayo hoogayadaasay wada gurayaan. Tolkay, tolkayagu maalin kasta ma yaanu ka calaacalnay, ka oynaa, yaynu ka oynaa. Yesterday baynu mid Mareexaan aanu ka soo cararnay, maantana ma Dhulbahantaanu ka cararnaa. Beritaad ka cararaysaa ma wiilkayga yare curadad ka cararaysaan? Marwaan yare ma ka cararaysaan? Markaas injiyadda hooyadin wase wasaq iyo wasaqdu dhashay. Nasiib darrada idinku dhacday baa sheegay. Wallah, wallahi waa idinka naxa. Reerkiisu necbi war reerkayga adduunka ugu jeclay anagaa Isaaqa, anigaa Isaaqo Habar Jecla ah. Wallaahi laandheerayaashii reerka ka soo jeedaa Habar Jeclaan. Wallaahi Maxamed Abakor baan ahay, Kibraani baan ahay wallah. Laakiin maxaan u taageersanahay? Soomaali midnimadeeda, diinta Islaamka oo la ilaaliyo, calanka buluug oo la sito, qabiil qabiil ka go'ayo cuqdayaysina fulay ah inaadan raaci kari maayo. Ilaahay adaa iga soo reebay, Ilaahay baa iga soo reebay. Soniga yidhi alxamdulilah, nala soo go, calanka Yuhuudda qaado, qaadan maayo. Kaa Dhulbahantaa iyo kaa Laylkasaan qaadanay iyo kaa Hawiye iyo kaa Raxan Weyn, kuwaasaa iga badan. Wallah, wallahi kuwaasaan qaadanaya. Idinkana ciil ha idin dilo. Ninkii Xigmaawi in adeerkay ahaa, ninkii Xigmaawi ee in adeerkay ahaa, balaayaa ku dhacday. Adeer wuu soo qabsanayo markaan gabadhan la dhex dhoordinay. Muxuu rabay? Qolkii yaraa baa dee u furan, qolkii wuu iska furanaya isagoo. Subaxii buu soo kacayaa, Habar Jeclay sidanaa tihiin iyo balaayaa tihiin iyo balaayadaasu isagu gura. Nasteexo Indho, Nasteexo Kuwiin, boqortooyada boqortooyadu dhashay baan salaamaya. Kuwo kale halkan wada yaacaya habareertii Nasteexa Indhaan halkaa uga jeeda yadaan salaamaya, boqoradaasaan salaamay, boqoradaa boqortooyada kasoo diiba Somaliland la caayo. Habar Jecla is soo wada qaawinaysa. Aa Dhulbahantaanu ka adagnaho, looma tegayo. Dhulbahanta waa loo tegaya. Annagaa Lascaano degna mise Buuhodlaanu degnaa? Hooyadii Dhulbahanta wesi waa loo tegaya. Ma Habar Jeclaa wax ka celin karta? War Habar Jeclay haddaynu xuniya ku faanayna, adeeradeen inoo soo daayay. Miyaynan dhahayn Dhulbahantaynu ka adkayn awel, Dhulbahantaanu ka adagnahay, Warsangeli baan ka adagkahay, gabayada beenta ah Ogaadeen baan ka adagkahay, Majeerteen baan ka adagkay. Gabayadan aan adeerkay Faysal Cabdi Bootaan soo dayn karayn maxay yo naagaha wada qaaqaawanay wada gacan iyo mudhaxa. Dar Ilaahay ka baqo oo war ummadda ka xishooda. Shalayta ra'iisul wasaarihii baa yimi Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Ogaadeenkii cagta dheeraa ayaa intuu iska soo wuu iska soo galay abtigay, wallah wuu iska soo galay. Mid Ogaadena iska yimi, anagu waan dilaynaa, diyaaraddaanu xidhayna. Ma diyaarad baanu xidhi karnaa? Annagii baa u baahan adduunka cid naga xidhxidhee. Beritana Xasan Sheekh baa imaanaya, Xasan Garguurti oo ma habeen buu soo galay mise maalin oo Turkina wata. Turki ma Turki baan anagu naqaana? Maalin dhaweyta Netanyahu iyo Yuhuud baan u tagnayoo koofiyad yaro halkaa dee, halkaas dee bidaar baan ley moogta, halkaasaan dee tin kuley, halkaasaan dee tiin dheer kuley moogta, halkaasay kasoo baxdaan waan jaraa dee. Martaasay dee koofiyad dheheen Yaasiin oo saaro. War maxaan saartaa baan kudhi, halkaasaa dee waxba ku hadheen be, intii ku hadhay baa halkaa ii saarane. Ma qoraxdan u dhiga intaasna ha go'dee, inta anaa xiiraba gacanta ku xiiraa, marna tanaan qabaydhaa naabalinaad googuube jaajarba ya. Qofkan xataa af Soomaaliga ma yaqaano. Niwkaali saad noo fahantaan say wallaahiyo af Soomaali ma qori taqaanaan, waana fahmaysaan inaad wax qorqortaanna waa doonaysaan. War af Soomaaliga haddaydan aqoon waxba soo qorin, nacallaa hooyadii ku yaal. Hooyada iyo abbaha xataa luuqadda kumay soo barisa wax loo qoro ba ta j x, waxaa waxba laguma barin miya? Wax aad qori taqaanaan ma jirto. Af Soomaaligii baa ka dhintay, dhaqankii baa ka dhintay, wax ay ku hadli karaan ma jirto. Wallay ka ta kuwa halkan ii joogaan dhalay af Soomaaliga waa yaqaanaan, waa qori yaqaanaan. Maantoo dhan hadday wax qorqorayaan af Soomaaligooda de waa caadi. Wallahi baan midmid ka khalday. Ha laydinku tabco sinjiyadda hooyadiin iyo say wallaahidaa tihiinba wase. Hooyadiin iyo aabihii intay daroogo iyo ayuuto isku haysteen iyo khamri iyo xashiishad ayaa dee cidlad ku waa garac, waa sida waa Yaasiin bidaar buu leeyahay, balaayaysa u wada qoraya. War ma idinkaanu garac idin nahay? Haddaanu xaaraan nahay iyo haddaanu xalaal nahay iyo haddaanu Islaam nahay iyo haddaanu gaalo nahay, ma idinkaanu idin nahay? Idinmaba naqaanay, maxaad qolalka ay ka qabataan? Ya Isaaq ismood baa la dhahaa waxaasoo Ilaahayna Isaaq kama dhigin.
Wallaahi bilaahi, say noogu niikiyaan baan la yaabay reeraha qaar. Ilaahayow, Ilaahayow, adaa Isaaq naga dhigay. Reeraha qaar way ku ducaystaan, wallaahi, Ilaahu Isaaq naga dhig. Waaba lagaaga horeeya ummadihii kale. War haynagu soo dhisina wax laangaabyada ah. Qofaan awowgiina maamul lahayn, dalna lahayn, dhulna lahayn, magacna lahayn. Oo bal reer badanoo Yaasiin ka caansan ka warrama. Yaasiin Bidaar, bidaartaydaasaa reeraha qaar ka caansan wallah. Faysal Cali Waraabe iyo reeraha soo hadal qaadis. Haddaba Faysal Cali Waraabe oo ciidagala ah iyo haddaad soo hadal qaadaan reeraha qaar, wallahi Faysal baa caansan oo adduunka laga yaqaana. Ya wallaahi bilaahi tallaahi, reeraha qaar Isaaq Ismood la dhaho, wallahi Faysal Cali Waraabaa ka caansan. Nacallaa idinkiiyo hooyadiinba ku yaal. Ya halkay ka degan maba aqaanabe, wallahi bay ka tahay iyo bilahi talle. Bal waa tan calin bay iska sidataa, halkaasay dee ii niikinaysaa, hoostay ka urta moogta. Wallaahi bilah, nagahooda xataa wallahi lama guursado. Wallaahi bilaahi tallaahi, nagahooda xataa lama guursado qabiilada qaar. Igu wallaahi waa iga daacad, wallaahi xataa naagahooda lama guursado. Bisinka iyo war Isaaq bay isu yaqaanaan. Ma aragteen idinku waxaanaad sheegaysaan anigu inaan shaara u sameeyo oo na bartaan oo Soomaali Isaaq baan waxa? Wallahi waa ka xanaaqa, waa ka wusuusaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa ka wusuusaa. Dad jira ma aha, dowlad ma laha, rag ma laha, dumar ma laha, dhaqan ma laha. Waa Isaaq idoor ismood baa la dhahaa. Qaadkaan cunayo ayay da isu yaqaanaan. Baanagoo waa lagu qaninayaaba. Miyaad aragtay dadku ugu dhegan kulamay dhalan? Bal halkan ka soo galnaa, carabahaasaan iska joognay annagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku abtirsanayna is ogey. Goor annaga kabaha Daahir Cali soo naloo dhiibay iyo balaayadan qaaqaawan iyo biyomaalka maba iyo akisho iyo jaarsa iyo balaayaa faraha naloo geliyey. Wallaahi bilaah, waa maalintaanu jabnay. Ma awal baa annaga Daarood nagaadkaan jiray? Ma awal baa Hawiya dee nala sheekaysan jiray? Maalintaanu jabnay waa maalintaanu HIV ga dee AIDS nagu dhacay. AIDS baa nagu dhacay nala dhaho dir. HIV waxa weeye waa saddex xaraf wey, waa H iyo I iyo V D. Waxa weeye dirtu waa maxay? Waa D iyo I iyo R wey. Xanuunkaasaa nagu dhacay AIDSka. Maalinta AIDSkaas nagu dhacay baan nagu jabnay. Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba waa u jabnay, wallaahi bilaahi tallah. Waa maalintan waxaa soo dhex galnay, maanaan aqoon, waana laga haybadaysan jiray. Markana la arko waxaa dhihi jiray waa Yaasiin Bidaar iyo dee aabayaashii wey. Kaasoo afka loo taagi jiray. Wasakhadaa xun iyo midgaha iyo xirada ah iyo madafakarada ah, bal maxaa noo keenay? Nacallaa aabihiinni wada laangaabkaa ku yaal, fadarayo fadaruhu dhalay. Hawiyaha ma caynaya ee si toosoo we. Hawiyuhu qaar baa aniga carruurtayda dhalay oo iyadaadii siilka xaar ku lahayd was laangaab iyo laangaab ku dhalay. Aniga carruurtayda qaar baa xataa Hawiya dhalay, wallah. Abgaal baa carruurtayda qaar dhalay, wallaahi waa iga daa. Hablahayga qaar Abgaal baa dhalay, wallaahi bilaahi. Ilaahow ubadkii hooyaba iga qaadiya aabbaba. Qaar baa Abgaal dhalay, hooyadaadii siilka weynad was. Sida aniga Hawiye iga sheekeynaysa walaashaban dee wesi waayey dee noogu yeedha markaa dhiladii siilka xaar ku lahay. Nacallaa adig iyo hooyadaaba ku yahay. Yaad moodaysaa Yaasiin qof meel iskaga xidhan baad moodaysaayo. Dhilooyinkiina waalwaalanay Habar Jeclay iyo dhilooyinkan Garxajis iyo dhilooyinkan Habar Awal iyo kuwan Carab iska dhex ordaad moodaysaa. Sinjiyada hooyadaa was. Carruurteeda wallahi qaar Abgaal dhalay. Nagahaanu qabnay qayb baa ka mid a wallahi Abgaal. Nacallaa adig iyo waalidka hooyadaaba ku yaalay. Wacalaykum asalaam, tuso dhow. Wallah carruurteeda qaar baa Abgaal dhaleen, wallaahi bilaahi tallaah. Masaa mid xunoo Isaaq oo doonaya inuu ku dawarsada Hawiye oo miskiin ah, aanay waxna u dhalin, naag Abgaalna Hawiye aana weligiina aan korin ayaa doonaya maanta inuu dhaho Yaasiin oo daadee reeraha. Orod siilkii hooyadaadii xaarka lahayd oo Hargeysa qaad ku gedi jirtay iyo Burco dhinaceed oodkii nooga sheekay. Sinjiyada hooyadaa was, baastar baastar dhalay doonaya inuu aniga Hawiye iga difaaco, iyagoo Netanyahu wata iyo Oromo iyo lafti nagaa iyo balaayo Dir la dhaho iyo balaayo la dhaho kabaha Daahir Caluso iyagoo wata ayay doonaya maanta inay Hawiye iga difaacaan ama Daaro ama Digri iyo Milflaha iga difaacaan. Haddaba nin Yuhuud wata.
Iyo naag xunoo qayilaysoo murqaansan ictiraafka Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waa imaanaya, ma ka celin karo, ma ka celin karo. Anigu Yaasiin baanay abtiyaasha haddaan la hadlo, abtiya Dhulbahantow, Daaroodow, Hartiyow, abtiya yaanu imaan. War abtigood waalantay bay dhahaya, weli kugumaanan dhaline, mad waalantay abti bay dhahaya. Wallah Xasan Sheekh waa soo degaya, meeshii waa imaanaya, ma ictiraafka bay nagaga ciyaaray. Dhulbahantana wuxuu nagu noqday dee halkaasay noo istaageen. Dhulbahantii ictiraafka waa ku ciyaarayaan, Yuhuudda waa nagaga daba yimaadeen, Xasan Sheekh bay noo keeneen. Alla idinka celiya waa leedi. Aniguse waa ku faraxsana. Anigu Yaasiin haddaan ahay dadka soo dhaweynaya maamul goboleedka Waqooyi Bari ku faraxsan, Xasan Sheekh iyo Soomaali uu mudeynayo ku faraxsan, balaayadaasoo dhan anigu waa ku faraxsana, idinkuna waa naxaysaa. Eeg, muslimku markuu farxo munaafiqa iyo gaalku waa ooyaan. Anagu muslimiintaa faraxsan, Soomaalida la midaynayo, maamul goboleedada Soomaali loo dhisayaan ku faraxsan. Yuhuudda iyo munaafiqiinta maxaa ku dhacay? Saasad guraysa. Anigu idinkama celin karo, never. Anigu Xasan waan la socda markay noqoto Soomaali iyo markay noqoto qabiil. Anigu calankayga buluuga iyo Soomaali baan dooranaya. Qabiil yar yar oo masaakiina oo dawarsanaya oo marna gaal u tegaya, marna laftinaga u tegaya, marna Daahir Calisoo kabaha ka baryaya. Qaaraan baananay, Daahiro kabahaaga sii. Waa naxay wallah, waa dhax. Daahir Calisoo waa mixnad. Kaba yar yara barafkaanu ka xidho oo halkan ii yaallaan xusuusta maalintii kabaha la dhiibayay. Marbaa istiri Yaasiinow, marbaa isiri toloma ugu dartaa kabahan barafkaad ka xidhatana. Reeraha ugu awoodda waaweyn baanu ka midnahay, Isaaq baanu. Qaran maxaan u noqon weyne? 35 sanaanu been ku qayilayna. Maalin walba naag wanaagsan waaweyn baa dee shaha noo karinaysa, qaadkana naga iibinaysa, lacagteedana Etoobiyaan u geynaysa. Oo naagaha Hargeysiya, Burciya, Berbere jooga. Maad aragteen idinku naag dhahayso daroogaan gadaa oo daroogada ma isticmaalo? Kabadhadii ugu badnaa hadda Somaliland qaadka naagaa iibiya, miyaad aragteen? Bal naag dhan oo muslin ah oo aabbiyo hooyo iyo ubadba leh oo daroogo iibinaysa miyaad aragteen? Kabadhada qaadka ugu badan hadda yaa ahay? Kabadhada ugu camiran ee qaadka laga iibsada yaala mataqaana? Naagaa iskale. Waa family daroogaa la dhahaa. Naagtaas iyadoo uraysa unbay guriga kuu soo gelaysaa. Kay kuu dhashaa qaad buu ku dhalanaya. Kay u tegaysaa qaad buu daba fadhiya. Iyadiibaa qaadqaad uraysa, way wasakhaysantaha. Halkaasay maanta saa soo fadhidaa, hebelow maxaan ka siiyaadaasay guraysaayo. Maalin walba nin bay dee gacantiisa iyo farihiisa taabanaysa. Raggii Isaaq ahaa naagihii baa qaadka kala wareegay. Wallahi waa iga daca iyo bilaahi watallah. Miyaad aragteen rag Isaaq oo hadda kabadh qaad haysta? Kabadhka hebel baale miyaad aragteen? Wallaahi bilaahi tallaahi 80% naagaha hadda qaadka iibiya. Miyaad aragtay adigu naagan kacayn, naag aan kaadi qabanayn oo xaar qabanayn oo gaajo qabanayn oo maantaba qaadoosaa u kala rogaysa? Xataa kaadida ma kacdo, kiniin bay liqaysaa, saas bay dhahaysaa, dhac bay ka siisanaysaa wixeeda yar. Kiniinkana waa lasii liqayaa, waaba active ba, bartaasay kuusoo fadhida. Heba soo dhacay, wuu soo dhacay, hebelow keen deyntii keen, hebelow keen deyntii keen. Waaba dee ummad dhan mataqaanaa bini aadanka halkan laga hadlaya. Wallah dadka dhowr meelood baa lagala dagaalamaa. Gaaladani wax fiican bay dadka dee siday ula dagaalamaan diinta Islaamka oo kale, sida ajaanibta ay ula dagaalamaan. Aniga ku dhex nool somaa gaalada. Gaaladu labay kaa dilaya. Qayb waxa weeye wax qaybta dumarka. Naagta haddii dhinaceeda lagaa soo maro oo dumarka madaxa laga qabsado, waa u dhammaatay ummaddii iyo carruurta. Labadiiba haddaa waa la haystaa, labadii waa la haystaa Somaliland joogi. Naagihiina waxaa haysta kuwa Etoobiyaan oo qaadka ay u iibiyaan oo lacagtii bay ninka Isaaqaabay saa u xaganaysaa. Inan yaroo Isaaqoo maantaba dee isaa gaadhi yar u jiidayey ama dee guri dhisayey, 20kii doolar waa ka qaadaysaa. Ariidhig, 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 qaadhaankii balaaya laga qaadaya, qaadhaan waxaa la garanaya qurun bay kaa goranaysaa. Naahoo buu dhahaya. Carruurtiina waatana laga hadleeyayo. Miyaad aragteen qof idinku 30 ka weyn oo Soomaali yaqaana? Somaliland waxa ugu badan waa dhalinyaro, 60% 30 waa ka yari. Wallah maxaa laga dhadhiciyey? Waa laydin xasuuqay. Diyaaradaas eega, cirka basaa loo eegaya. Hargeysa diyaarad yaroo taallo oo saliidda loo yaasaway basaa loo eegayay. Labadii waa laga dilay reer tolkay. Goormay fakarayay?
Cabdiraxmaan Cira usoo hadhay, Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna Siyaad Barre jaasuus u ahaa. Faysal Cali Waraabe oo dhaadhaan ahaa, naagaha ka kiran jiray Morgan. Nuux Baaste Macaane oo Siyaad Barre cuntada u karin jiray. Muuse Biixi oo Muuse Sabaayad la dhihi jiran, Islamta xataa awowgiina ku jiray. Waxaasaa noo soo hadhay. Waa reer dhan oo Isaaq la dhaho la baabiiyey. Cidda baabise garan mayno, cidda la dagaalamaysa garan mayno. Way cabanayaan maalin walba. Miyaad aragtay adigu reer duday? Bal naag duday waa la garanaya, oo laba qofoo duday waa la garanaya. Reero dhan oo iska dareeroo diinta ka baxay miyaad aragteen? Yeesiinuu diinta igala bax bay igu dheheen. War xaggaan aadaa? Calanka Yuhuuddaa soo qaado, kadibna Soomaaliya tuur. Haye Yaasiino, hee baan ku Yaasiino, waxay ku dhahay mataqaanaa Yaasiino, misaan ku hee ilmaadeeraya, Daarood ma arki kartid. Ma Daaroodkaan aqaanay baan ku idhi. Haa, ma arki kartid. Maxaan ku idhahaa? Laangaabaa tihiinoo, Daarood baa tihiinoo, dad ma tihidin. Waayahay baan ku idhi. Yaasiino, hee inaade Raxan weyn lama hadli kartid, waayo waa Soomaaliyo, lama hadli kartid. Waayahay Yaasiino, hee Hawiye hala sheekaysanin. Oo maxay sameeyeen? Hawiyuhu Muqdishay degan yihiinoo. Hadda adigu miyaad aragtay oo inuu meel ii taalla?